Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese waxa uu leeyahay Australia dagaalkan qayb kama ahan, mana gelayso. Waxa uu leeyahay dagaal annaga aanan shaqo ku lahayn oo annaga aanan ku jirin ayaan dhibteeda saameynteeda hadda arkaynaa buu dhahay, baana saamaysa. Sidaa darteed muwaadiniinta wuxuu ku boorinayaa shidaalkiina dhaqaalaysta. Madaxdii adduunka maanta dadkooda waxay ka codsanayaan inay shidaalka dhaqaalaystaan, gawaarida hawadina. Oo Denmarka ugu horreysay, wasiirka energy-ga oo Denmark telefishinka intuu soo fariistay buu dadka reer Denmark wuxuu dhahay: "War baabuur ha wadanina." Australia oo dalalka adduunka ugu dhaqan ka mid ahayd maanta dadka waxay leedahay shidaal badan ha isticmaalna, dhaqaalaysta shidaalka, waayo shidaalka adduunka waa la goyn la'ay hadda. Maalinba maalinta ka dambeysa cirkuu sii gelaya, cirkuu sii gelaya, cirkuu sii gelaya, cid joojin kartana ma laha. Maraykanna Hormus ma furi karo, Israa'iil ma furi karto, cid dowladaha adduunkan hadda isku tagaan, xataa Israa'iil Iiraan waxay leedahay ma furi kartaan. Ciddii dagaalkaa isku gasho markabkeedaan ka xiranaa, maraakiibteeda ma mari karaan. Dalalkii Khaliijka ee shidaalka soo saari jiray cir iyo dhul waa ka xiran yihiin, hawadii iyo cirkii iyo meel kasta waa laga xiray. Dee jidkii ay marsinayeen waddadii baa xiran. Weliba hadda cabsida ugu weyn ay jirto waxay tahay Xuutiga waxay leeyihiin dagaalka wejigiisa labaadaa dhiman oo ah Baabu Mandab in la xiro. Adduunka maxaa dhici doona marka? Waddan aysan saameyneynin, qaarad aysan saameyneyn malaha. Adduunka maanta waxaa u caddaatay dunida Islaamka dhulka ay haysato istraatiijiga ah, badaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha adduunka lagu gumaysan karo, lagu xakamayn karo dowladaha kibirka badan, dunida Islaamka ee gacanta ugu jirtaa. Laakiin dee mushkilad jirta markaadan awooddaada arkaynin, awooddaada lagu tusin. Dadka muslimiinta maanta nool waxay la mid yihiin duulkii Dulqarnayn uu yimid oo kale. Bal ila daawo ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese oo baryotamay dadweynaha reer Australia ka codsanaya inay shidaalkooda ilaashadaan.
The war in the Middle East has caused the biggest spike in petrol and diesel prices in history. Australia is not an active participant in this war, but all Australians are paying higher prices because of it. And the reality is, the economic shocks caused by this war will be with us for months. The months ahead may not be easy. I want to be upfront about that. No government can promise to eliminate the pressures that this war is causing. I can promise we will do everything we can to protect Australia from the worst.